Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guurada kasoo wareegatay guulaha laga gaaray wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka bilowday gobolka Hiiraan oo maanta lagu qabtay Beledweyne. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay in ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baraawe oo ka hadlay xaaladda magaaladaasi iyo dagaaladii ka dhacay. Ururka Daacish oo bilaabay in ay lacaga ka qaadaan ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kulan la qaatay duqa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxda toddoba dal oo Afrikaan ah oo Kiyev u tegaya joojinta dagaalka Ukraine iyo Rushiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Jimco ah, 16-ka bisha Juun sanadka 2023. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilowne, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo gulihii laga gaaray wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad.
Galay maalintan maalin noo qaali waaye. Waxaan malaynaa maalintan maalintii ka horreysa dadku kuma dhiiro jirin inay dhahaan magaca Al-Shabaab, laakiin wixii ka dambaysay way ku dhiiradeen. Waan ognahay dadka dhallinyarta ah meel walbay joogaan waxay dhihi jireen markii nimankan hadalkooda lasoo qaado, caawa waxaa ciyaaraya aan malaynayaa Arsenal, laakiin wixii ka dambeeya waxay noqotay maalin lagu dhiiraday qofku dhaho Al-Shabaab waan ka adagnahay, waan iska bixinaynaa, karti iyo awoodna waa u leynaa.
Annagoo dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka magaalada Beledweyne qaybo badan oo ka mid ah waxaan isugu imaanay in aan xusno sanad guuridii ka soo wareegatay maalintii uu bilowday halganka qayb ahaan najaxay welina socdo ee ka bilowday gobolka Hiiraan, islamarkaana looga xoreynayay ururka Al-Shabaab ee dalkan iyo dadkan gumaysiga ku hayay. Maalintaas oo ahayd 16-ka Juun ee sanadkii hore. Sanadkan 16-kii Juun aan maraynaa, si aan markaasi u xasuusanno halgankaasi, islamarkaana dhiirigelin ay noogu sii noqoto in halgankaasi uu sii socdo ilaa iyo dalka guud ahaan laga xoreynayo aan halkan isugu imaanay. Anigu waxaan leeyahay marka, hoodaale sanadkii, hoodaale sanadkii hacaygiyo halgaygii kala heybsameenoo, hoodaale sanadkii hacaygiyo halyaygii kala haadsameenoo, ninba haybta uu yahay adduunyadu hubsheenoo bilad sharafta lagu helay waa mid aan halmaan gelin. Hoodaale sanadkii harankii khawaarijtu ciidday halleeyeen, bulshaday halaageen, hantiday boloogeen, diintay handaaleen, hamba waa dibqabashee si hankooda loo jaro hormuud nagu hogaanshiya Cali Jayte loo helay waa mid aan halmaan gelin.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buulobarde iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Moqokori Ayaa sheegay in loo diyaar garoobo ka dhalinyaro ahaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Maanta munaasabaddu way ka duwan tahay munaasabadaha kale ee loo dabaaldegi jiray, waayo maanta waa maalin weyn, waa maalintii lagu dhiiraday in lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ka bilowday kacdoonkii bulshada ee nin walba qorigaada qaada ee iska dhici. Maanta waa maalin nagu weyn, 16-kii Juun 2023, 16-kii Juun 2022 ayuu bilowday. Waad ogtihiin culayska jiray iyo xaaladda jirtay iyo waxa laga soo maray in halkaa la isu yimaado, dhalinyaro isku timaado, ay ku dhiirato in la yidhaahdaa Al-Shabaab, Al-Shabaab, saan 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 saan. Waxaad dareemi kartiin culaysyada ay dadka ku haayeen, hadday tahay taleefon, hadday tahay hanjabaad, hadday tahay nuuc walba. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta taas waa laga gudbay.
Anagoo ah dhallinyaradii ka socota gobolka Hiiraan, aad baan idiin salaamayaa walaalayaal, mudanayaal iyo marwayaala. Waxaan qaas
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay howlgal shalay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Galcad iyo Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ah mid qorshaysan ayay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxa ay sheegtay in lagu dilo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay horjoogo magaciisa lagu sheegay Cali Axmed Goore oo loo yaqiinay Cali Qoyane. Horjoogahan ayaa dowladdu waxa ay sheegtay inuu ka mid yahay horjoogayaasha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ugu daran ee dhibaatada ba'an ka geystay, islamarkaana u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolkaasi. Taliya ku-xigeenka ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Xidigle Maxamed Xasan Abuukar, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta dowladda in dilka horjoogahan uu yimid kadib markii ay heleen dadka deegaanka markaasi ama ay xog ka heleen dadka deegaanka. Horjooga Cali Axmed Guure Cali Qoyan isagoo maqnaa ayaa waxaa horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil, wuxuuna ka mid ahaa horjoogayaasha ugu halista badan ee dadka Soomaaliyeed dhibka badan ku hayay, ayaa lagu yiri war kooban oo markaasi ay baahisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Howlgalka lagu dilay horjoogahan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladda ay kusoo furteen gaari noociisu yahay Nooha iyo sidoo kale in hubkii ay wateen horjoogahan iyo xubnaha kale ee la dilay howlgalka qorshaysnaa ee ka dhacay gobolka Galgaduud.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Isla wararka ururka Al-Shabaab iyo Daacish ayaynu ku guda jirnay. Ururka Daacish ayaa bilaabay in ay lacaga ka qaadaan ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa ololaha ay lacagta baadda ah uga qaadanayso ganacsatada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xog ay heshay amaba xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxdan Daacish ay markaasi isku dayeyso in ay shacabka lacaga baada ay ka qaadaan. Kooxda ayaa sidoo kale waxa ay ganacsatada weydiisatay lacagaha ay markaasi ku goosanayso, haddii ay bixin waayaan in ay albaabada u galayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen kooxda Daacish. Ganacsatada Boosaaso ayaa wajahaya laba, waa markaasi laba doorasho oo ah in ay markaasi u rumeeyaan sida ay sheeganayaan kooxda, haddii ay diidaanna kooxdani ayaa waxa isku dayeysaa inay weerarto. Kooxda Daacish ayaa mar hore waxa ay xirtay xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii ay iska bixi waayeen lacaga baad ah oo ay kusoo rogtay kooxda, sida ay sheegeen. Arrimahani ayaa imaanaya xilli laamaha ammaanka maamulka Puntland ay ka gaabiyeen cadaadiska ka dhan markaasi ah maleeshiyaadka Daacish. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ku sugan magaaladaasi Baraawe, Cabdiraxmaan Xaraga, ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale eedeymo loo jeediyey ciidamada. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey xilli uu sheegay.
War xabaduhu maxay yihiin? Meeshii xabadaa ka dhacayda taliya ayaa lagu yidhi, waana soo dhaqaajiyey.
Dagaalku wuxuu ku bilowday Dagaalku 9 saac iyo bar casirka, markii salaada casirka la dukaday ayuu bilowday dagaalku. Anigu waxaan ogahay ka hor dagaalka ka hor wax dagaala iyo wax ciifaa oo maaragtay lasu qabo ciidanku ay dhex yaallo inuusan jirinaan anigu ogaa. Waxaan ogaa maalintaa dagaalku dhacahayo maantii ka horreeyday inaan ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka militariga inaan isu fayshay, inaan isku daray, inaan mideeyey, inaan iri wax shaqaaqabaa iyo wax maaragtay dagaala iyo wax is eeg eegahoo macnaha aad adinku inka dhexeeyaa inaysa jirin, inaan sidaas aan macnaha yaan ogaa aan dhex dhigay. Aniga maalintii oo dhan waa joogay Baraawe. Mar aan xerada AMISOM aniga guddoomiyaha degmadu aan ka baxnay, duhurka aan dukanay, kabacdi baan wax yar waxaan aan jiif doontay. Markaas aan casirka dukaday, jiifkii aan kasoo kacay, casirka aan dukaday, xabadaha sidaa u dhacay. Haddii aan macnaha markaa wixii uu ku dhacay dagaalku haddaan u gudbo, waxaan ku maqashiisanahay oo waraysigii iyo aan raadsho goobay. Waxaa jirta gabar ciidana oo militariya oo bahalkan qaadka ka ganacsata oo ciidanka dhexdiisa, qolada madaxtooyada.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha galageedisan. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa kulan la qaatay duqa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo safar shaqo ku jooga dalka Serbiya ayaa kulan la qaatay duqa magaalada Belgrade ee caasimada Jamhuuriyadda Serbiya Alexander. Kulankani ayaa waxaa duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ku wehelinayay waa markaasi danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya Maxamed Cabdulaahi Axmed, agaasimaha xiriirka dibadda ee maamulka gobolka Banaadir, la taliyaha ka tirsan dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka howlgala safaaradda Soomaaliya. Duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo dhigiisa dalka magaalada Belgrade Alexander ayaa waxay ka wada hadleen dib u mataaneynta labada caasimadood, iskaashiga labada dhinac, horumarinta caasimada Muqdisho, iyada oo hortibinta la siinayo xal u helidda biyo mareynada, kaabayaasha isu socodka gaadiidka dadweynaha oo ay ugu horeyso dhismaha wadooyinka, gaadiidka dadweynaha, gaadiidka gargaarka degdega ah, gaadiidka waxbarashada iyo maareynta saxmadda magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Maadaale iyo dhigiisa Alexander ayaa waxa ay isla qaateen xoojinta xiriirka labada magaalo, iyo sidoo kale iyada oo duqa magaalada Belgrade oo soo bandhigay keydka xusuus dhowrka Belgrade oo ay ku urursan yihiin wada shaqayntii ka dhexaysay labada caasimadood xiliyadii Muqdisho ee duqa magaalo ka ahaayeen Axmed Maxamuud Cadde, Yuusuf Ibraahim Cali, Cusmaan Maxamed Jeelle iyo sidoo kale Xasan Abshir Faarax, taasi oo muujinaysa xiriirka soo jireenka ah ee labada magaalo. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulamo gaar ah waxa uu la qaatay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, kan amniga dowladda Serbiya, isagoo markaasi kala hadlay islamarkaana kaga mahad celiyey sida ay Serbiya gacanta uga geysanayso dowladda dowlasdhidka Soomaaliya, gaar ahaan midka shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku takhasusay dhismaha buundooyinka, wadooyinka iyo ururinta dakhliyada canshuuraha. Weli waxaad la socotaan warka habeeno. Markana dibadda, madax ka socotay toddoba dal oo Afrikaana oo tegay magaalada Kiev.
50 xidig lambarka xidig lacagta kadib afar gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees, kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391.